Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Waa Mashkuuray muuqaal kale. Subax wanaagsan asxaabta. Maanta waxaan noo soo diyaariyey vlog maalinkeenii maanta ahaa ayaan wax yar muuqaal inooga soo sameeyey. Alxamdulilah, hadda waa subax, waan soo kacay. Waxaan rabaa inaan weysiisto, salaadeeda tukado. Alaabtaasna waxa weeyaan waa saliid wejiga lagu dhaqo, saabuun oo kale ayay wejiga way kuu nadiifinaysaa. Kadib creamkayga essence ayaan marsanaya, kadibna creamka waan marsanayaa. Waxaan sameyn doonaa salaada ayaan tukani hadda, maadaama waqtigii babydu soo kacaysay, ilmaha yarna waxaan iska sugi. Hadda markaa waxaan sameynay, markaan salaadeeda tukado hurdada ma ku noqonayo, sababtoo ah ilmahaaba igu soo kici rabto. Marka waa inaan iska yar sugo intay soo kacayso, wixii quraan ka gaadho iska akhristo, iska ducaysto. Kadibna maaragtay aan babyda xafaayadda waxaa ka bedelo, sariirteeda aan ku celiyo insha Allah. Saasaan sameynay. Marka aan saas sameeyo, babydana aan xafaayadeedan ka bedelo, sariirteedan ku celiyo, kadib waan soo kacnay alxamdulilah. Hadda waxaan rabaa inaan sameeyo quraac. Saaka quraacda waxaan sameynaya ukun iyo khudaar ayaan rabaa inaan soo dubo. Khudaar alii khudaartii guriga kuu taalo waa ku darsan kartaa. Ku darsanaya aniga xabuub, basal, qaji, wax yar oo cusbo ah, sidoo kale spinach ayaan ku darsani. Wax yaroo butter aan daawaha marini. Daawahayga kii ku dhegay maaha, laakiin marmar waan mariyaa. Hadduu daawahayga ka dhegayo, waxaan sameeyaa wax yaroo butter aan mariyaa. Intaas ayaan dubi. Markaan dubo, shaah yar oo maaragtay haylaan sameyn, malo waxaa yaryar ayaan ku cunaynaa insha Allah. Quraacdaas markaan sameeyo kadib, babyda waxaan waqti la qaadanay, babyda u masaajeyni, caanaheedaan siin, waxaan u seexini, waxaan go intaan dhulka goglado ayaa waxaan u seexiyaa beerbeer. Waxaa la rabaa mugta ilmaha yar inuu qoortiisa hayn karo, murquhu inuu adkaadaana laba rabaa. Maanta dhan dhabar uma jiifi karo ilmaha. Marka waxaan sameeyaa ilaa 10 daqiiqo dhabar waxaan u seexiyaa beerbeer barqadii oo kale. Kadib qoortii saa u haysanaysaa, meelahaas iska daadaawanaysaa, way ku adkaanaysaa. Waxaa la rabaa inay qoorta xajin karto. Marka intaa markaan u sameeyo, aan u masaajeeyo, caanaheeda siiyo, dharka ka bedelo, hurdadeeda ayay iskaga noqoni. Anigana waxaan sameynay hawshii guriga ii taalla, wixii yaalla iska qaqabani, qado yaraan sameyni. Kadibna maaragtay haddii aan marka oo maaragtay waxaan qabto aan waayo, ma seexda. Hadda aan iska seexdo maaragtay markaan yara caajistay ee baybiduna iska seexato, waxaan sameeyaa xinne iyo waxaas iska sawiraa. Marka waxaa ku jira muuqaal yar oo cilaan saar ah gadaal fiidiyoga insha Allah. Haddii aad cilaan saarka jeceshahay, daawo. Waa cilaan design aad u fudud oo isku dayi kartid, gacanta korkeeda ayaa marsan kartaa. Marka wakaas, aad iyo aad u mahadsantihiin. Quraacdaas ayaan hadda cunaynaa. Routinekeena saasuu noogu socon doonaa, ila soco. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Waa Mashkuura iyo muuqaal kale. Maanta waxaan noo soo sameeyey cilaan barasho. Kusoo dhawo channelka. Haddaad rabtid inaad cilaan baratid, subscribe channelka saar, gambaleelkana furo. Insha Allah isbuuc kasta cilaan ayaan soo gelin doonaa, design ayaan soo gelin doonaa. Wixii su-aalood qabtiin insha Allah Waan idinka soo qancin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka hadda waxaan rabaa inaan idin tuso design yar. Designka waxaa marsan kartaa gacanta korkeeda, meeshaa rabtid baa marsan kartaa, laakiin gacanta korkeeda ayuu ku qurux badan maadaama flower balbalaadhan caleemihi wax kasta wata uu yahay. Hadda waxaan sameeyey wareeg yar dhexe. Waxaan ku bilaabay wareeg wareeg, kadibna caleen waxa yaryaraan saaray. Flowerka kale, flowerka marka inaad yara ballaadhisid ayaa fiican kaga horeeya. Kadib waxaan saaray leemasha kale, flowerka kale. Flowerka kale haddaa u fiirsatid wareega markaan sawiri isma garab dhigdhigin, waan isdul dhigdhigay. Qaabka uu samaysan yahay baa ka garan kartaa. Kadib geesaha flowero yaryar ayaan ka saaray, caleen ayaan dhexda ka geliyey iyo geesaha linekaas ayaan ku gudbay. Haddana waxaan rabaa flowerka inaan hadh u sameeyo oo maarag jiijiid yar usoo sameeyo. Marka haddii aad rabtid cilaan iyo madoobeyso, line linekaas uma baahnid, meesha banaankeeda ku daynaysaa, xinuun baa ka buuxini. Flowerka wax yar waan weyneeyey. Kadib kor inaa u wadid haddaa rabtid, line isku laaban ayaan kor kaga xidhayaa. Kadib flower yaroo kale ayaan ku sameyn doonaa, caleemo iyo dhibco dhibciyo waxaasaa u sameynay. Caleemahana qaarna waan buuxinayaa, qaarna waan ka tegayaa. Marka saas ayaan u sameeyey. Daawasho wanaagsan. Channelkan ku xidhno haddaa rabtid inaad cilaan baratid, muuqaalo fiican oo tayo leh ayaan soo wadaa. Mahadsanid, bye.